Imaam Malik, Malik binu Dinaar raxmat ullaahi calayhi, ayaa wuxuu arkay nin sakhraansan, waa muslim sakhraansan, laakiin khamraddii baa ka siinaysa Allah Allah Allah. Sheekhii markaa uu dhaafi waayey, wuxuu yidhi: war afkan ismullahi alacdam, ismu daat, magac Ilaahay weynaa uu ka soo baxayo, sidan bal ha ku dhaafine, bal cimaamadaadan iska qaado, dhareerkan iyo khamrigan ka bii buu is yidhi. Markaasuu leeyahay: sheekh, sakhraan baan ahay, iga dheerow, sakhraan baan ahay, iska kayda, waa sakraansanahay, idda maya u kaadi buuhi. Uu ka masaxay, uu iskaga tegey. Habeenkii sheekhii maskiidka markuu galay buu fadhiisan waayey. Ilaahay buu baryey: ya Allah, ya Allah, ya Allah. Qalbigiisa adahaya soo hadee. Habeenkii markuu seexdaa lagu yidhi: sidaad magaca yaga aad u weynaysay eed afkiisii khamriga iyo dhareerka aad uga bi'isay, ayaan isagana qalbigiisii khamri dambe ka bi'inay baa Ilaahay yidhi, waana soo hadaynay. Deedna markii dambena maskiidkuuba ku arkay ninkii, taalib alcilmi buu noqday, caalim min culamaa alislaam buu ka mid noqday ninkii. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu ka eeg tafsiirka, waxaad ka eegtaa suuratu Ghaafir, Ibnu Kathiirka ka eeg. Cumar bnu Khadaab waxaa zamankiisii jirayey nin maaragtaane bariida, bariid waar dadkii risaaladaha loo soo dhiibi jiray. Dowladdii islaamku markay gaadhay Ciraaq iyo Shaam, madaxda ayaa warqadahay u soo dhiibi jireen, markaasay Cumar bay u keeni jireen. Cumar baa ninkiibuu waayey Cumar. Marka rag Kuufa ka yimide buu waraysta, uu ku yidhi: war ninkii hebel hebel ahaa ee berigaa iyo berigaa warqadaha ii keeni jiray in doora maan arkine, mee? Markaasaa la yidhi: ya amiira almu'miniin, ninkii hee uu simbiriiraxdo, wuxuu noqday shaarib alkhamri, salaadii buu ka tegey, caasi buu noqday, deednamaba tukadaba, khalaas. Markaasuu Cumar madaxa sidaa u ruxay: ma ninkii anigay iman jiray ee waxaasoo tacaba diinta geliyey ayaa leedihiin u noqday oo khamrigii iyo balwaddii iyo gaalnimadiiba ku noqday baad i leedihiin? Ma dhici karaysa buu yidhi, ma aqbalayno. Warqaddaa risaaladaa baan u qoraya, iga gaadhsiiye buu yidhi. Risaalad iga gaadhsiiye oo dhahada Cumar baana kaa weydiiyey, uuna ku soo salaamayey, warqaddaana uu kuu soo diray, weliba markaad u tegaysaan buu ka yidhi, haddaad saddex tihiin iyo afar tihiinba, intaanad u teginee isaga aanad ziyaaran, Ilaahay barya buu yidhi, Ilaahay baryo, gacmaha Ilaahay u taaga in Ilaahay qalbigiisa uu soo hadeeyo, uu soo celiyo. Aayadee loo qoray ma taqaanaan? Ghaafir aldanbi wa qaabil altawbi shadiid alciqaabi di tawli laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir. Aayaddaasaa loo qoray. Deedna markaasay u geeyeenee ku yidhaahdeen: war Cumar amiir almu'miniin baana kaa weydiiyey. Wuxuu yidhi: ma Cumar oo adduunyada kale barhkeed xakuma ayaa aniga itabo i xasuustay? Markaasaa lagu yidhi: haa, weliba warqaddana uu ku soo diray uuna ku soo salaamayey. Markaasuu warqaddii akhriyey, markaasuu ku celceliyey: ghaafir aldanbi wa qaabil altawbi shadiid alciqaabi di tawli laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir. Warqaddii buu qaato, halkaa buu gashaday, halkii buu ka sarakaco, salaad raggii buu maskiidka u raacay. Fataaba tawbatan nasuuxan baa la yidhi. Ninkii towbatan nasuuxa ayuu soo toobad keenay. Markaasaa Cumar ma iloobin, bariid raggii dambe u yimide buu ku yidhi: maa facala arajul? War ninkii aan warqadda u soo diray ma gaadhay? Waan gaadhsiinay, uu toobad keenay, toobaddiisi way wanaagsanaatay, waa min cumaar ilmasaajid maanta ninkii. Markaasuu yidhi: sidaa yeela buu yidhi, sidaa haddaad aragtaan muslim simbiriiraxday oo shaydaanku inaga qaatay, ha ka hadhinee ziyaarta buu yidhi, qalbigiisana Ilaahay baa hayee, intaanad u teginna Ilaahay baryo, u duceeya buu yidhi. Waa saddex shay oo qofka bini aadamku uu ku abuuran yahu, ku samaysan yahay: cibaada iyo daruura iyo shahwa. Cibaadadu waa fitrad qofka bini aadamka gudihiisa ku abuuran, inuu qofkani wax caabudo, uu wax weyneeyo, ama Allihii abuuray ha garto, ha caabudo, ha baryo, ha weyneeyo, ama cibaadada Ilaahay lahaa intuu ka weeciyo meel kaleba ha ula leexdee. Qofka bini aadamka asaalatan waxaa gudihiisa ku jirta fitrad la yidhahda fitratu alcubuudiya. Waatan Ilaahayna Qur-aankiisa uu kaga hadluu lahaa: wa an aqim wajhaka liddiini xaniifa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likalimaati illah dalika addiinu alqayim Walaakina akharu nnaasi laa yaclamuun. Aayad kalena Ilaahay waa kii lahaa: wa an aqim wajhaka liddiini xaniifa walaa takuunanna min almushrikiin. Waxaad u jeedinaysaa qalbigaaga iyo qaalibkaagaba fitradda Ilaahay jalla wacalaa bini aadanka ugu abuurto, ugu talagalay. Waa fitradee? Waa cabuudiya, inuu qofku noqdo addoon uu Ilaahay abuuray, uu addoon u noqdo. Ilaahay garashadiisuna waa inagu waajib. Lidaalika Ilaahay waxa uu leeyahay: wa an aqim wajhaka liddiini xaniifa. Qalbigaaga iyo wejigaagaba waxaad u jeedisaa Ilaahay xaggiisa u jeedi, adoo toosan oo dariiqadda Ilaahay jalla wacalaa uu kugu addoonsaday ku toosan. Walaa takuunanna min almushrikiin, mushrikiintaana ha ka mid noqon baa nebiga lagu yidhi. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ku leeyahay, adiga oo nebiya oo rasuula iyo rusushii adiga kaa horraysa een soo dirannay, waxaan u waxyoonnay baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala inay Ilaahay keligii ay caabudaan. Haddaad Ilaahay u shariig yeeshaan baa lagu yidhi, oo cibaadada Ilaahay baa iska leh, ammaanta Ilaahay baa iska leh, baryada Ilaahay baa iska leh, tala saarashada Ilaahay baa iska leh, cabsida Ilaahay baa iska leh, rajada Ilaahay baa iska leh. Haddaad cibaadada Ilaahay uu inagu addoonsaday aada shariig aad u samaysaan baa Ilaahay yidhi, camalkiinuna uu burayaa, kuwa khasaaray adduunkan iyo aakhira ku khasaarana ka mid baad noqonaysaan baa lagu yidhi. Idan addoonnimadu waa fitrad Ilaahay tabaaraka wa tacaala bini aadanka Ilaahay uu abuurtay. Qofka bini aadamkuna cibaado la'aan adduunka dusheeda ma joogi karo. Ama cibaadadii saxda ahayd Ilaahay qofka ha ku ilhaamiyo, ha ku hanuuniyo, oo Allihii abuuray qofku ha garto, nacam, ama maaragtaane ha garan waaye Allihii abuuree, qofka bini aadamku bilaa cibaado ma joogi karaayo. Cibaadada innaku waxaan u naqaanaa sujuud iyo salaad baan u naqaanaa. May, sujuud iyo salaad keliya ma aha. Sujuudda iyo salaadda iyo tasbiixda iyo taxmiidu iyo rukuucdu waxa weeyaan waa aqsaam bay ka mid tahay, juzu min alcibaada weeyaan. Laakiin cibaadada nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: tacisa cabdu dinaari waldirhami waalqatiifa, in uctiya radiya wain lam yucta lam yarda. Tacisa wantakas baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Tacisa cabdu dinaari wadirham, lacagta dinaarka la yidhaah iyo lacagta dirhamka la yidhaah iyo gogosha quruxda badan leh ee xariirta, saddexdaa qofka caabudaya buu nebigu yidhi, adduunkan iyo aakhira qofkaasi ha khasaaro, waa habaar. Bal waxa uu nebigu leeyahay uu khasaaray, uu hoogay. Lacagta miyaa la caabudaa? Miyaa loo sujuudaayoo loo salaadaa? May. Mansiladii Ilaahay tabaaraka wa tacaala la doonaya Ilaahay inaad dhigto, haddaad lacagta aad dhigto oo tidhaahdo lacagta ayaa baahidayda daboolaysa, lacagta ayaa mashaakilka iga faydaysa, lacagta ayaan qof qiimale ku noqonayaa, lacagtay ummaddu igu jeclaanaysaa, lacagtay nolosheeda ku hagaagaysaa, lacagta ayaa raaxadayda ku xidhan tahay haddaad tidhaahdid, waxay ka dhigan tahay lacagta waad caabudday bay ka dhigan tahay. Lacagta looma sujuudo, loomana rukuuco, loomana tukado. Laakiin ictiqaadkeega iyo ictimaadkeegu halkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala la doonayo inaad Ilaahay aad tala saarato, halkii la doonayo Ilaahay inaad jeclaato, halkii la doonayo Ilaahay inaad ka cabsooto, halkii la doonayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xidhiidh fiican inuu inaga dhexeeyo, haddaad lacagta mansiladii aad gelisid ood iyada u aragtid inay tahay qadaa'u lxawaa'ij, inay iyadu ku xidhmayso oo baahidaada lacagtu ay daboolaysa haddaad u aragto, waxay ka dhigan tahay waad caabudday bay ka dhigan tahay lacagtaasi. Dirhamkii u horreeyey ee la sameeyey xilligii Nebi Ibraahim calayhi salaam, waa zamankii Namruud baa la sameeyey baa la yidhi. Deedna Ibliis calayhi lacna ayaa lacagta markuu soo qaaday buu dhunkado, halkaa buu saaray. Markaasuu yihi: man axabaka fa huwa cabdii. Lacagay waxaad ogaataa cidda adiga ku jeclaata waa addoonkaygii, ha ogaata buu yidhi. Idan cibaadada Ilaahay baa iska leh. Cibaadadaasina waxa weeyaan waa inay noqotaa itibaac. Cibaadadu ibtidaac ma gasho. Ibnu Mascuud baa odhan jiray: ittabicuu walaa tabtadicuu. Ittabicuu, raaca buu odhan jiray, Waddadaa laynii jeexay raaca, inaguna xaggiina waxaa ka keenana buu odhan jiro, ininku hala imanina ikhtiracaad, hala imanina buu odhan jiray. Laba un bayna cibaadadu ku ansaxaysaa, waa ikhlaaska iyo cilmiga. Waa laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah weeyaan. Waa cilmi, cilmigu waa itibaaci nebiga calayhi salaatu wasalaam, ikhlaaskuna waa tawxiidkiiyo waa laa ilaaha ila Allah. Labadaasay markaa cibaadadu ay ku ansaxaysaa, ay sax noqonaysaa. Cibaadada marka hadday khaalib inoo noqoto maxaan helaynaa? Idaa xaba allahu cabdan naadaa Jibriil. Ilaahay addoon hadduu jeclaado, Jibriil buu u yeedhayo odhanayaa addoonkaa waan jeclaadee jeclow. Dabeedna Jibriil calayhi salaam addoonkaabuu jeclaanayaa ilaahay uu raalliga ka noqday. Malakul Jibriilna calayhi salaam khalqiga samaawaadka ku nool buu iclaan u jeedinuu leeyahay, addoonka ilaahay baa raalli ka noqdo jeclaadee jeclaada buu leeyahay. Ahlu samahoo dhan baa jeclaan buu nebigu yidhi. Uma tuudacu lahu alqubuula fi lardi, deedna markaasa arladaa loo dhaadhicinaya qabuulkiisa, arlada ilaahay u dhaadhicinaya.